Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay walaalayaal meel kastoo muuqaalkan ka daawanaysaan. Waxaan ognahay weli xanuunkii cudurka coronavirus ayaa bulshada fara badan ku haya. Marka waxaan rabaa inaan kala sheekaysto waxay ugu dambeeyey iyo dhimashada halkay marayso iyo waxyaabaha loo baahan inaan sameyno. Faarax Bile oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka, wuxuu la shaqeeyaa public health ahaa Seattle King. Marka Faarax, soo dhawow, dad badanaana daawan doona. Maanta waxaa inoo bilowday, waxaan filayaa, guri jooggii ama waxa la yidhahdo lockdownkii. Marka siduu u saameyn karaa bulshada guud ahaan, muxuuna u tari karaa kula tahay in cudurkan la ilaaliyo, la xakameeyo?
Xasan, marka hore walaal aad baad u mahadsan tahay fursaddan aan ku wada sheekaysanayno. Sidaad la socotaanbo, statekeenna waxaa lagu dhawaaqay in gebi ahaanba guriga aan laga soo bixin haddii aysan jirin arrimo daruuri ah. Waa maxay arrimaha daruuriga ah? Waxaa ka mid ah in aad wax soo iibsanayso iyo in aad tahay shaqaalaha dadweynaha u shaqeeya caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo waxyaala noocaas ah. Arrinkaa asaga ah waxaa la filayaa in uu yareeyo, hoos u dhimo fiditaanka cudurkan. Cudurkan si baaxadla ayuu u fidayaa. Maanta waxaa Seattle and King County Public Health ay sheegeen in 218 qof oo cudurka uu la soo dhacay.
Maanta keliya.
Maanta keliya. Hadda tirada guud ee cudurka qabta countygeena waxaa waaye 1577. Dhimashada waxaa weeye 9, iyo guud ahaan dhimashada maanta keliya waaye waa sagaalka qof. Guud ahaan markii lasu geeyana waxay noqonaysaa 109 dhimasho Degmadeenna loo yaqaan King County.
109. King County.
Yes.
Marka guud ahaan Washington State, gobolkan dhan?
Gobolka idil tiradaas hadda korka ma hayo.
Shalay waxay maraysay 123. Maanta wax kusoo darsama ma aqaano. Marka waa mahadsan tahay. Walaal, waxaa ognahay magaaladan aan joogno, Seattle, waa meeshii ugu horreysay ee xanuunkan waddanka Maraykanka uu ka soo galo, inkastoo hadda tirada ay New York ka badatay. Marka waxaa jira dad badan oo xanuunkan uu u saameeyey dhinac dhaqaale iyo dhinac caafimaad labadaba. Maalin kastan suu Faarax sheegay, xanuunka wuu sii badanaya. Marka waxyaabaha aan Faarax kala sheekaysan rabo waxaa ka mid ah maanta xoogaa bulshadeena Soomaaliya waxaa u malaysaa in ay si gooni ah isaga dhigatirayaan waxyaabaha ay dhaqaatiirta ama dadka public health ka shaqeeya sida Faarax oo kale ay nala wadaagayaan. Marka Faarax, waxaan u jeednaa dadka waddooyinka yaacaya ama maqaayadaha jooga ama iska socda waddada iska lugeynaya, dadka inay Soomaali u badan yihiin. Marka dadkeennu sidee arrintan inay serious tahay loogu sheegi kara kula tahay?
Xasanow, aad baad u mahadsan tahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan isku tilmaanaa dadka maskaxda adag inaan nahay.
Si fiican.
Awaamiirta iyo waxyaalaha la soo jeediyo badanaa waxaan dhahnaa annaga inaysan noqosaynin. Cudurkan waa halis jirto dunida idil ka gees ka gees camimtay. Waana halis bulshada soo wajahday oo loo baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo. Dowladda waa haddii aanan lala shaqaynin waxba ma qaban karto. Kow, dadka waa in ay guryahooda joogaan haddii aysan sida ugu maaragtay ii sheeg waxyaala aan noloshii ay ku tiirsan tahay, sida haddii cuntadii ay kaa dhammaatay aad cunto soo iibsanayso iyo waxyaala noocaasa markii laga reebo. Aniga waxaan arkay dhowr qof oo odayaal ah, xitaa maaragtay dadka dhalinyarada ma ahan, odayaal oo suuqi dhex ordaayo.
Waana dadkii la yidhi xanuunku waa saameyn og yahay.
Saameyn saa'id uu ku yeelanayaa, oo waxaad arkaysaa suuqi iska dhex yaacaya. Adeer, maxaase wax u jiraan? Wuxuu kuu soo bixinayaa sanitizer. Aniga bahashanaan wataa, gacmaha marsanaya.
Tanaa ugu filan.
Tan baa igu filan. Waxaad arkaysaa maqaayadaha iyo meelaha la sugo, bannaanada, in Soomaalida ay ku wada sheekaysanayaan oo ay leeyihiin waxaa inuusan dhib jirin bay u arkayaan. Marka halistan adduunka soo wajahday waa halis cad oo cid walba aanan u kala takooreynin, maaragtay qofka shakhsiyadda, diintiisa, midabkiisa, da'diisa, qof walba oo bini aadama ayay saameynaysaa, ayuu saameynaya cudurkan. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in Loola shaqeeyo waaxda caafimaadka, in loola shaqeeyo cid walba oo bulshada ka mid ah, haddii ahaan lahayd culimada diinta iyo cid walba bulshada waxtar u leh, in lala shaqeeyo si maaragta cudurkan asagaa loo xakameeyo.
Waa mahadsan tahay. Waad mahadsantihin adinkuna daawashada daawanaysiin muuqaalkan. Waxaan hadda joognaa meel furan oo bannaan ah. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan hala kala fogaada layidhi, adinkaa isku dhow, laakiin siduu Faarax inoo sheego, public health ka shaqeeya, dadku marka ay meel hawadeeda furan tahay joogaan oo kale, wax dhibaato ah fara badan ma lahan inay yani isku soo ayagoo aad isugu dhowaanayna, haddana in intaan isku jirsaan, maybe hadda 2 feet oo kale aan isku jirna saan filaayo. Marka waxyaabaha nolosha waxaa ka mid ah in 6 feet la isku jiro. Haddii maalan meel isugu imaanayo oo kale, in 6 feet la isku jirsado iyo inaan gacmaha la isku salaamin. Marka bulshadeenna runtii dhibaato fara badan ku keentay labadaas arrimoodba. Waxaan ognahay waxaan nahay dad aad iyo aad isku dhexgala, dad isa salaamaan nahay. Aniga igu dhacday inaan dhowr ruux ku eriniyo dhakhaatiirta waxay ku taliyeen inaan isa salaamin, oo qaarkood laga yaabo xataa inay ka dhibsadeen. Marka sidee looga dhaadhicin karaa, Faarax, dadka inay arrimaha dhakhaatiirta inoo sheegayaan ay fuliyaan ayagoo caafimaadkooda ku dadaalaya?
Dadka waxaa waaye, nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay iyadoo meel qof dhintay la joogo
Si fiican.
Oo qabrigiisii la kor taagan yahay. Waxaa waaye waad maqlaysaan in lis cadaab ay jirto.
Si fiican.
Waadna arkaysaan in la dhimanayo. Soomaalida waxaa loo sheegayaa haddii aad isleedihiin cudurkan aad inkiraysaan, mar walba waxaad arkaysaa in dad Soomaaliya, xitaa dadka kale markii laga tago, oo social media lasoo gelinayo oo cudurkan u dhintay, ayagoo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar. Marka waxaa loo baahan yahay in lisu jirsado 6 tallaabo feetka waxaa Soomaaliya waxaa tallaabo, 6 tallaabo in lisu jirsado, in aanan gacmaha aan la salaamin oo kor liska salaamo, oo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kugu filan. Waa salaanta ugu qiimaha badan. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay qof dadka inay gacmahooda dhaqaan. Gacmaha waxyaalaha ugu muhiimsan oo cudurkan lagu xakameyn karo inaan lisu dhowaanin, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Gacmaha dhaqashada markaan ka hadlayno, annaga Soomaali haddaan nahay, gacmo dhaqashada waa ku liidanaa. Anoonan bulshada Soomaaliyeed aanan ceebaysanaynin oo Waxaad arkaysaa qof gacanta markuu dhaqanaya gacantiisa saa dhahayo, gacantuu ku dhaqanaya.
xaqiiqdiisa, laakiin la isku sheego. Hal gacan.
Hal gacan. Waxaad arkaysaa in gacmaha saabuun aan lagu dhaqan, mise saabuunta in lagu shubo, saabuun lagu shubo, biyihii lagu sii shubo. Marka gacmaha waxaa loo baahan yahay, gacmaha markaad dhaqanaysid, kow waa in aad qoysid marka hore saabuunta ka hor. Saabuunta markaa ku shubtid, waxaa loo baahan yahay in aad gacmaha isku rugtid.
Adigoo biyihii marka la
Adoo biyaha la aadin oo bannaanka biyaha ka joogo, biyaha gacmaha inaa halkan isku rugtid.
Marka hore waa qoysay, saabuuntii baa gacmaha marisay, kabacdi saabuuntii iyo qoy gacmihii qoyan.
Dhowr meel aad gacmaha ka dhaqaysaa. Marka hore saasaa u dhaqaysaa, halkanaa ka dhaqaysaa, haddana halkanaa dhaqaysaa, suulka dhaq, haddana gacmaha saa isu geli, haddana ilaa iyo meel walba dhaq oo isku gacmaha isku rog. Ugu yaraan waa 20 Mirir.
20 second.
Soomaali waxaa waaye second soo mirir maaha?
Waana Soomaaliyeena, ha.
Ha, waa 20 mirir ugu yaraan waa in gacmahaaga aad isku rugtaa oo adoo saabuunta ku rugaayo. Kadibna waxaa loo baahan yahay gacmahaaga markaad dhaqdid, towel oo mise adiga warqadaha gacmaha lagu tirtirto inaad ku qalajisatid gacmaha. Korkaaga, dharkaaga nadiif maahan, ha ku taa inaadan ku taabin loo baahan yahay. Sidoo kale gacmahaaga in aadan meelaha kale ku tataaban. Meel walbo waa inaad u aamintaa inay nadiif ahayn oo wasaqaysan tahay. Marka meelaha markaad taabatid, wejigaaga, afkaaga, indhahaaga, wejigaaga inaad kor ahaan, guud ahaan wejigaaga inaadan taaban, si aad kaga digtoonaato ama aad ku yarayso xanuunka asaga ah.
Okay, marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye dadka inuu gacmahooda ay nadiifiyaan, wejigana ka ilaaliyaan.
Wejigana ka ilaaliyaan, meelaha kalena aysan taaban, inaysan isu dhowaanin oo meelaha bulshada. Waxaa kaloo iyadana cudurka uu ku faafi karaa albaabada laga galo.
Si fiican.
Waxyaalaha aan bulshada ku dhiirigelina waxaa waaye marka aad albaab furaysid in aad maradaada mise aad ku furtid, maxaa la dhahayay?
Ama istiraasho isticmaal.
Istiraasho isticmaal. Waxaa kaloo aad samayn kartaa, qofka ganacsiga iskale ee oo macaamiisha u tegayaan, waa in uu meesha iyada qof walbo Oo macaamiiloo ka tago waa inuu nadiifiyo albaabkii, meelaha la qabsado iyo meelaha dadweynaha ay ka siman yihiin.
Ama waxay kaloo samayn karaan, way furi karaan albaabka si ay inta ganacsiga uu socdo ay u furnaato albaabka.
Sax. Ha, way furi karaan. Waxyaalaha kale oo la samayn karo waxaa ka mid ah in maaragtay aanan maxaa la dhahayay, hal qof uu soo galo, qof markuu ka baxa qofka kale, in meesha aan laisugu tegin, in cuntadii aan loo fariisan. Soomaali annaga dad bulshaan nahay oo in ay sheekaystaan jecel oo isla fariisto.
Oo isla fadhiisto,
Oo wax dhiba ma lahan, waa dhaqan aad u muhiim u ah oo u fiican.
Laakiin Hadda waqtigeeda ma aha.
Balse hadda waqtigeedii ma ahan. Nin walba goonigiisa waa in uu cuntada u cuno oo Masaajidadii xiran.
Ilaa masaajidadii xataa xiran. Si fiican.
Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye qofka markuu cudurka soo diloodo oo uu la soo dhaca, waxba lagama qaban karo. Soomaali nin baa Soomaalida waxay dhahdaa iminkaan tala hayay tabar ma haynin, iminkanoon tala hayana tabar ma hayo.
Hayana tabar ma
Marka qofka waxay tala la siman tahay intuusan cudurka ku dhicin. Mar hadduu kugu dhaco waxaa waaye tala meeshi ma taalo.
Tala meesha ma
Adigaa naftaadii halis ku jirto, dadkii kaa agdhowaa, bulshada halis ku jirto. Marka naftaada inaad badbaadiso, in aad nafta bini aadamka badbaadisana waa wax diinta Islaamka ay qabto.
Fiican. Ay qabto.
Ha.
Marka waxyaabaha kale oo dadka inoo sheegeen dhakhaatiirta waxaa ka mid ah safarada. Hadda waxaan arkaynay maalmihii hadda ugu dambeysay dad badan oo Soomaaliyeed oo magaaladeena ka baxay oo u socda gobollo kale. Markaad tidhaahdid xaaladdu way qasan tahay, safarka yareena, waxay ku leeyihin wuxuu Ilaahay iisoo qoraa igu dhacay. Marka yacni diinteenna ina baraysa in Ilaahay la tala saarto, wax wanaagsan waaye. Laakiin haddana maamaha Carabeed oo waxaa jirta dhehayso ilaahayna tala saaro, ratigaadana dabro. Macnaheedu waxa waaye adigoo Ilaahay tala saarna inaad haddana shaqaysid oo dadaashid, caafimaadkaada ku dadaashid. Marka dadkaasoo kale maxaan kula talin karnaa oo safarada galaya iyadoo xaaladdu ay kasii darayso maalin maalin ka dambeysa?
Haddii saad u sheegtay, maamaha Carabmaan actually waa oraah Soomaaliyeed saan aaminsanahay.
Si fiican.
Carabta ha naga siinin. Waxaan aaminsanahay in ninka Ilaah baan tala saaranayo qiil ka dhiganayo, Ilaah in aad aaminto waa arrin muhiim ah.
Waa sax.
Balse diinta Islaamka waxay na faraysaa in aadan haddii aad joogto meel cudurka ka dilaacay aadan ka bixin si bulsho kale aadan ugu geynin. Haddii aad meel cudurka uusan ka dilaacinna aad joogto, in aadan u soo safrin meeshuu ka dilaacay. Marka waa diinta Islaamka waxaa waaye waxay jidaynaysaa in nafta la badbaadiyo, in maxaa la dhahaya ii sheeg, dadka ay guryahooda iyo meelaha ay asturnaadaan si cudurka loo ilaaliyo.
Loo ilaaliyo.
Marka Islaamka waxyaalaha laga barta waxaa ka mid ah in hadda lockdownka la sameynayo Islaamka ku horreeyey in oo
1441 sano ka hor ayuu nabigana baray.
intaasoo sano ka hor Ayuu nabigana baray.
fiican.
Marka waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah dadka inaysan safrin. Safrada meelaha lagu kala qaaday ka mid tahay diyaaradaha. Waxaa waaye waa meel kooban, Hawada xiran tahay, musqusha aa gelayso, kursiga aa ku fadhiisanayso, ma garanayso cid ku fadhiisatay.
Hawada xiran tahay.
Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay waxaa waaye wax walba oo shaqa ah mise dan ah waxaa ka muhiimsan caafimaadka iyo kan bulshada. Marka
Waxyaabaha kale oon arkayna waxaa ka mid ah xanuunkan intaanu faraha ka bixin bulshada. Waxay ogtahay waddanka Maraykanka bulsho kasta ayaga isku xiran, hadday Soomaali yihiin, hadday yihiin Afrikaanka kale, West African, hadday yihiin dadkan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa magacooda, waddamada Yurubta ee Bosnia ka yimid, Mexicaanka, dadkan Spanishka, way isku tashadeen, dad iscaawiya noqdeen. Laakiin dadkeenna waxay keliya ku kalsoonaadeen oo caawimaad ka sugaayeen keliya dowladda. Laakiin waxaa loo baahan si hoose, iyadoo dowladda wax laga sugaayo, si hoose in la iskaga warqabo. Dad badan waxaa jira, videoga horena waa ku sheegnay muuqaalka hore, dad badan waxaa jira u baahan in la garab istaago, gaar ahaan dhallinyaradoo kale ay garab istaagaan. Dadkaas waxaa ka mid ah dad badan oo waayeel oo aniga aan qaarkood indhahayga ku soo arkay ilaa shalayto, wax u soo adeegay la yihiin oo yani waxay ka baqayaan hadday baxaan in xanuunka uu saameeyo. Ma haystaan ehel ama dad dhalinyaro ay ku tashadaan ma haystaan. Marka arrintaasna waan ku celinaynaa gobol kasta oo ama waddankiiba ha ahaato, meel kasta oo dadkeenu joogo xanuunkan uu ka dilaaco, in ay dhalinyarada si gooni ay uga warqabaan. Dadkaasna waa ka codsanayna insha Allah. Haye Faarax.
Niyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin muhiim ayaad ka dhawaajisay in dadka liita loo gurmado oo wax Laga warqabo, iyadoo laga warqabayo Taa nafteeda halis bay keeni kartaa.
Si fiican laga warqabo. Si fiican. Qaabab waxaa jira loo caawin karo.
Qaababka loo caawin karo waxaa ka mid ah qofka naftiisa marka hore in uu ilaaliyo oo marka hore inuu fiyow yahay. Qof adoo xanuunsan, Soomaalida waxaa waaye Ilaah baan aaminsannahay, cudurka naguma dhacayo, waxyaala noocaas way dhahaan. Ilaah baan aaminsannahay, waa Ilaah wax la aamino oo ka wanaagsan ma lahan. Balse cudurka haddii uu ku hayo qofka waayeelka ah iyo dadka kalaba inaad u tagtid maaha, inaad naftaada xakamayso waaye. Gacmahaaga inaad nadiifisid, waxyaalaha u geynaysid in ay maaragtay sanitize, inaad sanitize garayso gacmahaaga iyo qalabka aad isticmaalayso idil, si dadkaasi ayaga aysan
caafimaadka aad u saameyn.
Caafimaadkoodii aadan u saameyn. Marka dadka ha la caawiyo,
hana la taxadaro.
Hana la taxadaro.
Waxyaabaha la samayn karo waxaa ka mid ah, Faarax ka dhex galo, waxaa la samayn karaa in qofka markii aad maalan hadda ka soo qaadoo kale qof degan dabaq shanaad ama lixaad oo kale aad rabtid inaad wax u geysid oo kale, aad caawinaysid oo kale, waa wici kartaa, telefoonka ka wici kartaa, waxaad dhihi kartaa marka waxaan kuu dhigay iridda. Asagana wuxuu samayn karaa hand sanitizer iyo waxbuu isticmaali karaa after uu alaabta guriga ku xariisto. Marka qaabo badan waxaa jira lagu caawin karo dadkaas. Marka waxaan isku dayaynaa inaan magaaladeen already waan ka bilownay inaan raadino dadkaasi anagoo Ilaah dartiis u caawinayna. Meelaha kale ee hadda xanuunkan oo ka dilaacan sidoo kale inaan dadka sameeyaan. Faarax, yacni lockdownkan oo caawa hadda ka bilowday gobolkan aan joogno ilaa iyo meequu socon karaa layidhi? Ma waxay ku xiran tahay sida xanuunka uu yani u saameeyo dadka bay ku xiran tahay, mise waqti waxaa jira go'an?
Waxaan aaminsanahay waqti go'an inuu jiro cayiman, balse waqti cid og ma lahan xaaladda siday noqon doonto, Ilaah baa og. Waxaa laga yaabaa arrintan hadday sii socoto, cudurkan uu sii faafo, in bilooyin ay qaadato. Marka waxaa loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta, maxaa la dhahayay, dowladda, waaxda caafimaadka, si cudurkan loo xakameeyo. Xasano, waxaa kaloo rabay inaan ku daro arrin Soomaalida dhaqan u ah oo wanaagsan, balse xaaladda hadda lagu jiro caqabadeeda leh oo dhibkeeda leh. Taasi waa qofka markuu dhinto oo janaase in lagu tukado oo qofkii, maxaa la dhahay, qabriga loo raaco, waa arrin oo waajib ah oo qof walbo muslima saaran in salaada lagu tukado.
Fardu kifaaya.
Ha. Balse arrinka hadda jiro waxaa waaye sharci baa laga soo saaray in, maxaa la dhahayay, dadka dhintay aanan sidii hore looga tegi karin oo dadka qoyskiisa, qoyska u dhow ee qofka dhintay in maaragtay ay xabaashaan.
Si fiican.
Marka haddii sidii Soomaalida aan samayn jirnay qof dadka loo tegi jiray oo loo tacsiyeyn jiray oo qabriga markii loo raaci jiray, arrintaa iyada ah dowladda sharci bay ka soo saartay. Sharcigaa keliya ma saameynayo ummadda muslimiinta ah, wuxuu saameynaya cid walba oo gobolkan ku nool.
Si fiican.
Ujeeddadana waxaa waaye in cudurka lagu xakameeyo. Cudurkan waa cudur faafayo. Waxa keliya lagu xakameyn karana waxaa waaye dadka in la kala ilaaliyo. Marka arrintaa iyada ah marka waa Soomaalida inay u hoggaansanto si, maxaa la dhahayay, Xanuunkaasi uusan u faafin.
xanuunkan u faafin. Marka ma waxaa jira maalan qofka yaa dhaqaaya qofka hadduu u dhinto xanuunkan oo kale, sidee loo dhaqayaa, sidee yani loogu tukanaya haddii dee la yidhi yaan la taabanin? Wax aad soo akhrisa ma jiraan?
Arrin meeshii ku jirta waaye. Arrintaa iyada ah macluumaad dheeraada kama hayo.
Si fiican. Kule culimmada u deyn doonaa.
Culimadaan u deyn doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
culimadana daawanaysa Waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan qaabka insha Allah.
Ha, culimadaa ka hadli doonta Ilahay hadduu yidhaahdo. Balse waxaa la soo saaray keliya in dadkaas ayaga aan la raaci karin. Haddii ay jiraan dad raacayo mise qabrigaa ka qayb qaadanaya, dad kooban, hal qof mise laba qof, waxyaala noocaas inay noqdaan.
Si fiican.
Marka arrinkaa asaga ah Soomaalida waxaan
gaar ahaan dadka waaweyn oo caafimaadkooda compromised uu yahay ama halista uu ku jiro inaan raacin oo dadka dhallinyarada oo kale la hormariyo.
Exactly.
Si fiican.
Arrinkaa asaga ah waxaa loo baahan yahay dadka dhalinyarada ah. Dadka dhalinyarada xitaa waxaa waaye dhalinyara leeyahay, waxaa jirto dad balwad leh oo sambabadooda cudurkan waxyaalaha.
Dhalinyarada hadda cudurkan u dhimanayso oo la sheegayo 18 ilaa iyo 49 California oo kale, 18 ilaa iyo 49. Marka dadkaasoo kale, maadaama marka hore naloo sheego la yidhi xanuunkan dadka dhalinyarada waa ku yaryahay, waxay u badan tahay dadkaas dhalinyarada ah in ay balwad leeyihiin.
Waa macquul, balwad bay leeyihiin ma dhihi karno. Qofka dhallinyarada ah waxaa laga yaabaa in uu xanuuno kale leeyahay, sida sokor uu qabo, wadna xanuun iyo cudurro u hooseeya u jiraan. Balse waxaa arrin meesha ku jirta horta, waxaani cudurkan asaga waxyaalo badan ayaan laga ogeyn, balse waxaa jiri karta cudurkan wuxuu asiibaa sambabada, neef mareenka.
Sambabada.
Haddii qofka balwad uu lahaa, balwadda iyada ah waxay haddii sigaar uu cabi jiray mise shiishad uu cabi jiray, waxay asiibaysa sambabadii. Sambabadii markii horeba hadday sii liiteen, waxaa macquul ah in qofkaasi halis ugu jiro. Marka adigaa isgaranayo qofka dhalinyarada ah.
Marka Respiratory iyo qofka neefta inay dhibto.
Adaa isgaranayo.
Saas loo dhinto.
Marka haddii xaaladaada saa ay tahay, waa in aad is ilaalisid
Adiga iyo qofka 80-ka jira waxaa isma dhaataan.
Waxba waad isu dhowdiin. Marka halista ay leedahay waxaa ka mid ah waxyaalaha balwadaha dadka isticmaalaan. Marka arrintaa iyada inay ka digtoonaadaan.
Faarax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah. Su-aashaas waxay tahay, maadaama public healthiga iyo caafimaadka bulshada aad ka shaqaysid, dadka ka soo gadanaya bannaanka, grocery store waxa la yidhaha ama dukaamada khudaarta lagu gado oo kale, liinta oo kale, yaanyadoo kale, waxyaabahan dee bannaanka yaalla, mooska, ma waxay u baahan yihiin iska dhaqaan markay guriga keenaan?
Wax walbo oo aad soo gadanaysid, inaad taxadirtid waaye. Waxaa waaye liintaasi waxaa qabana gacanta ku taabanayo qof kale.
Ilaa Gacmo badan ay soo martay.
Gacmo badan bay soo maraysaa.
Waa jaadka oo kale.
Waa jaadka oo kale. Waxaa loo baahan yahay in aad isku daydid inaad dhaqdid. Markaad dhaqaysid, si saabuun ma aha micnaheed inaad ku dhaqdid. Waxaa ku dhaqi kartaa biyo aad ku dartay wax yar oo jigta, Soomaalida waxay u taqaano.
Biyo.
Intaad ku darto jigta, haddii wax yar khafiif aad biyo ku dartid, waa la marin karaa, wax dhiba ma lahan. Cuntada waad ku dhaqi kartaa. Waxaa waaye intaadan gacmahaaga nadiifin kartaa markaa ku qabatid cuntada. Haddii wax dabka geli ay tahay la karinaayo, dhib ma lahan. Balse cuntooyinka aan la karinin, in aad yaanyadoo kale waa biyaad ku meeri kartaa, si fiican baad u dhaqi kartaa. Marka arrimahaas in laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Markii aad meelaha bulshada aad tagtid, adigoonan waxba qaban, kow waa gacmahaaga inaad dhaqdid.
Marka ugu horeysa.
Marka ugu horeysa gurigaaga aad soo tegayso, waa sankaaga inaadan taaban.
Si fiican.
Waa in wejigaaga iyo indhahaaga iyo jirkaaga meelahan inaadan taaban si arrinta iyada aad kaga
Waa mahadsanta, Faarax. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo bulshada inaan la wadaagno waxaa ka mid ah, yacni xanuunkan waxaa la yidhi haddii uu maalan qof qaba uu meel taabtoo kale, meeqa maalmood ayuu meeshaas xanuunkaas yaali karaa? Yacni sida hadda flu-ga oo kale ama hergabka oo kale, waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi meesha inay hawada ay qallajiso, laakiin kan waxaa la sheegay inuu leeyahay waxa la yidhaha shell ama qolof. Taasna ay keenayso inuu meeshii muddo yaallo.
Cudurkan waxyaalo badan baa laga baranayaa, waa wax adduunka ku cusub.
Si fiican.
Balse waxyaalaha hadda la ogaada waxaa ka mid ah in dhowr saacadood uu cudurkan meeshii uu uu ku wareeganayo, uu yaali karo, inuu hawada ku jiri karo.
Ku wareeganayo ama yaali.
Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaa iyada ah laga digtoonaado. Meesha meel walba aad taabatid waa inaa u qaadatid in ay wasakhaysan tahay, xanuunka uu yaallo.
Xanuunka uu Si fiican.
Taxadarka waa muhiim. Waxaa waaye ka hortag waa inaad samaysid si maaragtay ii sheeg xanuunka asaga looga hortago.
Fiican.
Waxaa kaloo rabay inaan ku daro, Xasanow, arrin muhiim ah oo meesha ku jirto.
Si fiican.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin cudurkan inuusan Soomaalida ku dhicin.
Ku dhicin, okay.
Oo muslimiinta ku dhicin, Soomaali keliyaanan dhihin.
Muslimiinta.
Cudurkan waxay ku leeyihiin waxaa loo soo diray gaalaa loo soo diray.
Ciqaab bay xagga Alle ka imaatay.
Waa ciqaab way leeyihiin.
Waa gartay.
Laga yaabo ciqaab inay tahay, balse masiibada markay imaato ee dhacdo, cid walba ay ku dhacdaa. Sida diinta noogala sheegay, waxaa waaye markay imaato, qof walba meesha ku nool kalama saarayso. Waxaa kaloo dadka Afrikaanka ee muslimiinta aan ahayn xitaa waxay leeyihiin cudurkan Afrikaanka kuma dhaco. Cadaanka ku dhacay, dadka Asiyaanka annaga difaaceenna waa ka sarreeya.
Waa adag yahay. Waxaan la mudoona korkeena qolofta saaran.
Korkeena qolofta saaran. Marka waxaa loo baahan yahay in cudurkani loo qaato in uu cid walba ku dhacayo, adoo muslim, haddii aad muslim tahay, haddii aad gaal tahay, haddii aad madow tahay, haddii aad indho yar tahay, qof walba oo bini aadam Qof weyn iyo qof yar, cid walbuu ku dhacaya.
Isku si dadka ugu dhacaya. Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay cudurka sidaa iyada in loo fahmo si Loo yareeyo fiditaanka cudurkan uu Fidayo.
Caabuqa. Okay, waa mahadsanta, Faarax. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan gubaabada inaad wax un ka faa'iidi doontaan. Sidaan hore u sheegay, Faarax waxa uu ka shaqeeyaa waaxda public health ama caafimaadka dadweynaha ee gobolkan Washington, gaar ahaan magaaladan Seattle. Faarax, yacni hadda maqaayadahoo kale, maalan meelaha cuntada ay Soomaalida ka cunaan oo kale, waxaa la yidhi waa furan yihiin, laakiin wixii waa in qofku markuu soo galo uu wixiisa qaataa, gurigiisa uu ku cunaa, to go oo kale ama take out. Marka dadka maqaayadaha iska dhex tataagan markay cuntadooda to go u qaataan oo kale, ayagoo 20 ruux laga yaabo inay ku sheekaystaan, oo markii qofkii maqaayadda lahaa uu yidhaahdo meesha ka tagana, waxay leeyihiin annaga waxayna to go u qaadan, waan sheekaysanayna. Dadkaasoo kale soo sharciga ma qabanaya hadda la soo saaray?
Wuxuu qabanayaa qofka iskale maqaayadda. Qofka maqaayadda iskale waxaa loo baahan yahay in uu sharciga u hoggaansamo. Qofka maqaayadda iska leh, annaga waxaan ka hadlaynaa waddankan aan ku nool nahay, gaar ahaan gobolkan aan ku nool nahay.
Fiican.
Qofkaas waa inuu la socdaa in shatiga uu ku shaqeeyo, mise shati soomaan, mise permit, laysanka uu ku shaqeeyo in ay siisay dowladda, gaar ahaan waaxda caafimaadka.
laysanka, Si fiican.
Haddii aadan u hoggaansamin, kow, haddii dad ay ku dhex sheekaysanayaan oo si ay isugu dhow yihiin maqaayadaada; labo, haddii dadka ay fadhiisanayaan oo cunto ku cunayaan, waxaad jebisay sharcigii dowladda ay soo saartay oo ah in aanan lisu imaan karin, in aanan la fariisan karin, balse cuntada to go, qofka cuntadiis waa inuu qaato.
Markii hore iridda ka baxaa.
Markiina iridda uu ka baxaa. Waxaa kaloo aan la ogoleen in dadka banaanka maqaayadda banaankeeda
Tataagan.
ay taagnaadaan mise isugu imaadaan. Marka
Tiro go'an maa jirta?
Tiro go'an ma jirto. Dadka haddii ay sugayaan, waxaa waaye in ay 6 tallaabo ay isu jiraan. Waa inaysan isu dhowaanin, waa inaysan istataaban. Qof walbana la soco, qof walba oo fariinta dhegaysanayo mise oo caqli Ilaahay siiyey oo maskaxdiisa shaqaynayso, mas-uuliyad baa saaran.
Si fiican.
Mas-uuliyadda saaranna waxaa waaye, kow, naftooda inay badbaadiyaan; labo, nafta bini aadamka inay badbaadiyaan. Nafta bini aadamka, hal naf oo aad badbaadisay, diinta Islaamka waxay sheegaysaa in ay la mid tahay in aad badbaadiso dadkoo dhan.
Dadkoo dhan. Si fiican. Waa aayad Qur'aan ah, Ilaahay
Marka marka arrintaa iyada, haddii aad qof muslim tahay oo Ilaahay garanayo, waa in aad maaragtay aad ku dadaashid in aad kow naftaada badbaadisid, labo nafta bini aadamkana aad badbaadisid.
Ku dadaasho. Maasha Allah. Aad waa mahadsanta, Faarax. Waa mahadsantihiin adinkuna. Waxaan rajaynaynaa muuqaaladan aan idinla wadaagayno baraarujinta bulshada ee ku saabsan xanuunkan coronavirus ama COVID-19 inaad wax un ka faa'iidaan. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid ah in waddankiinina uu gaaray. Saacado ka hor waxaan akhrinayay in qofkii labaad laga helay Soomaaliya. Isagana waxaan ka codsanaynaa inaad u duceysaan waddankeennii. Dadkaas hadduu gaaro xanuunkan, runtii waa halis, waa lagu baaba'ayaa. Marka bulshadeenna wacyigelinta waan wadaynaa meel kastoo ay nala gaarto inta xanuunkan uu jiro. Marka Faarax, maxaa kusoo xiri lahayd oo gubaabo ah?
Waxa aan ku soo xirayo waxaa waaye in waxaad ka dhawaajisay qofkii labaad in laga helay gudaha Soomaaliya.
In laga Si fiican.
Cudurkan saameyn ba'an buu leeyahay. Waxaa la daalaa dhacayo oo xakameyn la wadamadii caafimaadkooda u shaqaynaya, dhakhaatiir haysatay, dhaqaale u haystay. Annaga waddankeenna, kow, system caafimaad ka shaqaynaya ma lahan; labo, dhaqaale ma lahan, dadku waa dad tabar ah; saddex, waa dhaqankeenni waa ka duwan yahay dadkan aan ka hadlayno. Marka saameynta uu ku yeelan karo aad bay maaragtay ii sheeg u weyn tahay. Marka waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in waxaan la hadlayaa dadka waddankeeni ku nool. Annaga dad Soomaali baan nahay, meel walban ku nool nahay. Waa waxaa waaye dadka muslimiinta waa jirkooda waa isku mid, haddana gaar ahaan waa Soomaalida waa dad intay goori goor tahay cudurkan la xakameeyo, in dadka wadamada deriska ka imaanayo ay safarada joojiyaan, Diyaaradaha waa la joojiyey, waa ognahay, balse waxaa dhulkaa laga soo geli karaa.
Dadkeennii.
Marka nin walba meeshuu joogo in uu joogo si cudurka asaga loo xakameeyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta awood uma lahan cudurkan ay ku xakameyn karaan. Ilaah baa awood iska leh, balse waxa keliya looga badbaadi kara waxaa waaye in si wada jir ah in loo wada shaqeeyo si cudurkan looga hortago.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantahay. Mar kale waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa muuqaalkan aan ugu talagalnay guwaabadii xanuunka coronavirus oo maalmaha faraba aan ku hayay caalamka oo dhan. Waxaan rajeynayaa inaad idinkana ka caafimaad qabtaan, aadna ku dadaashaan waxyaabaha talooyinka oo dhakhaatiirta ay noo soo jeedinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.